Shirkadda Somcable Marine Network ayaa magaalada Berbera keentay xadhiggii ugu horreeyey ee badda hoostiisa mara ee ay yeelato Somaliland, waxaana munaasabad loo qabtay daafurka xadhiggani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socda shirkadda Somcable, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadda Somcable uu hogaaminayo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadaasi, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey adeeg bixinta iyo faa'iidada uu xadhiggani u leeyahay bulshada reer Somaliland.
Maanta 12 sannadood kadib waxa aynu joognaa xeeliga badda Berbera. Waxa aynu joognaa xadhigga Peace International Cable oo isku xidha qaaradaha Yurub, Eshiya iyo Afrika. Xadhigaas oo xaddigiisu yahay 60 TB ama terabyte. Somaliland waxaa maanta yimi oo jooga 12 terabyte. 3 ilaa 5 ayaan ugu tala galnay inuu Somaliland deeqo 10-ka sanno ee soo socda. Xagga inta kale aan ugu tala galnay waddamada jaarka ah in ay ka faa'iidaystaan oo aynu ka wada faa'iidaysanno. Waxaa hubaal, waxaa hambalyo kale aanu sidnaa in isla bashan bartankeeda uu iman doono isla goobtan Berbera xadhiggii labaad oo ay guul u tahay Somaliland oo helaysa laba xadhig, labadaa xadhigna ay suurto gelisay Somcable Submarine Network. Waxa kale oo aanu reer Berbera u bishaaraynaynaa in isla sanadkan aanu u dhagax dhigi doonno dhisma weyn oo cable-kani leeyahay oo magaalada Berbera ay ku faani doonto, u soo daawasho tegi doonto, in badan ay hiigsan doonto. Isna aanu bishan aanu maxay ahayd aanu sanadkan u dhagax dhigi doonno.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlay afka maamulka, marka hore awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah vision-ka in waddanku hore maro ka shaqaynaya iyo wasiirka isgaadhsiinta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada marines-ka oo nala shaqeeyey, nagala shaqeeyey markaanu sameynaynay survey-ga iyo imikoon hawsha wadno, iyo ciidamada bilayska oo iyaguna nagala shaqaynaya maanta amniga dhulka.
Waa xadhig xaddigiisu ama capacity-giisu uu yahay 60 terabyte. Berbere oo keliya 12 terabyte iyo in ka badani ay ku soo leexdaan. Waa xaddi ay geli karaan oo ay ka qayb qaadan karaan oo ku filan gobolka aynu degannahay, dowladaha jaarka iyo Somalilandba.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay bogaadiyeen soona dhoweeyeen xadhiggani shirkadda Somcable Marine ay keentay magaalada Berbera.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan rajadii ballaadhnayd ee uu gobolkan Saaxil iyo Somaliland iyo degmada Berberaba ay sugaysay oo isdaba socda. Waxaan doonayaa uun marka koowaad inaan u mahad celiyo investorska ama maalgashadayaasha oo Maxamed Siciid Geedi ugu horeeyo oo dhaqaalaha intaa leeg waddankiisii iyo dalkiisii ku aaminay.
Maanta waxaynu daafuraynaa ama xadhigga ka jaraynaa xadhigga fiber optic-ga oo runtii si toosa maanta halkaa badda aynuga soo jiidnay oo wax weyn soo kordhin doono oo horumar ah oo dhammaan dalkeenna iyo dalalkaynala jaarkaaba aynu ka faa'idi doonno.
Waxaa la xusay halkan inay waqti aad u dheer qaadatay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd technology-ga casriga iyo uga faa'iidaysan lahayd internetka. Shirkadda Maxamed Siciid ama Maxamed Aw Siciid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa halabuurka ay keentay.
Waxaan isleeyahay albaab cusub baa furmay Somaliland iyo maalin cusub baa u furantay oo ay Somaliland kaga mid noqonayso in ay dhoofiso technologyga iyo teknolojiyaddii inay ka ganacsato Somaliland. Runtii 12-ka hadda yimi terabyte ee hadda yimi in 3 ilaa 5 ku filan tahay Somaliland. Inta dheer macnaheedu waxa weeye waan dhoofin karnaa weeye.
Waxaan bogaadinayaa shirkadda MSC Group oo dhowr iyo toban sano horteed cable-kii ku dhiiratay. Horta projectiga noocanihi bariiska la iibinayaa yaa ka macaash badan, laakiinse waxa weyn mustaqbalka macaash way leedahay, laakiinse dhiiranaan bay u baahan tahay.
Dad badan lacag hayaa way jiroo dhiiranaan, laakiinse dhiiranada ay ku dhiiradeen ayaan awguurya leehay.
Waxaan halkan aada ugu hambalyeynayaa shirkadda Somcable iyo mulkiilihiis Maxamed Aw Saciid oo run ahaantii hormuudka ah horumarinta technology-ga. 12 sano ka hor waxay dhigeen xadhigga dhulka hoos mara ee la yidhaha terrestrialka ama backboneka. Maantana waxayba fureen oo ay hormuud u noqdeen oo ay keeneen xadhiggii ugu horreeyey ee badda ka yimaad ee soo gaadha Berbera. Waxay tustaa taas in shirkaddu ay dalka ka leedahay lexjeclo fara badan oo wax badan ay ku soo kordhin doonto. Marka waxaan leeyahay shirkadda Somcable, dadaal badan baad samayseen, maalgashiga aad geliseenna Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland la keeno xadhigga badda hoostiisa mara. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab.